Hello baaba.
Haa, ma maqashaa? Halo.
Diyaar
Haa, halo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha adeer Maxamed Sheekh Nuur bale magacaya. Waxaan kabtan u imid maanta arrin aad iyo aad dadka uga yaabisay oo ku saabsan Jubbaland, oo ninka Xasan Sheekh la yidhaah madaxweynihii soo fuulaaba horta Jubbaland buu isku dayaa. Jubbalandna beel ballaaran baa iskale oo kuumada ah. Go'aan waxaan ku gaarnay saqiir iyo kabiir inaan tagno, inu iska celinno oon dhulka naga difaacano. Nabad wixii lagu waayo col laguma helo. Wiilashaa la soo qalday ee kuumada waxaan cod dheer aan iyo cod gaaban baan ugu dhawaaqayaa inay isdhiibaan oo Jubbaland isu dhiibaan. Wanaag wuxuu ku jira waa inay isdhiibaan oonan loo adeegsanin dalkooda iyo dadkooda. Ninkii wax dagaalaya Xamar muu xoreeya? Xasan Sheekh hadduu wax xoreyn Xamar baa yaaba ayna tallaabo qaadayn oo laga qaataa canshuurteed. Waxaa weeye annaga isagoo tiisii karila inuu yidhahdo Jubbaland baan burburin, waagii hore u suuroobi weyday, waagii hore.
33 sano in aad aragtaan madaxda dalka oo is haysta, laakiin ninka qaxootiga soo aragtaan?
Waxaan u aragnaa nasiib darro, waxaana ugu wacan dad aan weligood maamuli jirin unbaa maamulaya. Kii madax laga dhigaaba ku wax maamuli jiray ma ahayn. Caqli iyo maskaxda u baahan tahay maamulkan iyo dadkii hore ee wax soo hogaamin jiray. Maskax baa lagu hogaamin jiray, dadaan maskax looma meeldayayo. Soomaaliya waxaa la iska keenayaa waxaan waxbaba ahayn.
Dadka Jubbaland dhaliilsan waxay sheegayaan in laga soo bilaabo madaxweyne Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh termkiisa labaad uu la dagaalahayo oo dagaal kula jiro. Marka soo lama dhigi karo Jubbaland lafteeda dhaliil bay leedahay?
Maya, Jubbaland baa keensatay. Isagu ma soo taagnay, isagu annagaa ku qasbayna inuu noo taagnaado. Waa wax go'aan Jubbaland ka gaadhay. Nairobi baan shir ku qabanay, isagaan soo qaadanay. Waxaan ku qaadanay haddii alla yidhaah shir waxaan ku qaadanay Wajeer, waxaan ku qaadanay Gaarisa, annagoo kuumada ah. Axmed Madoobe annagaa kabta ku hayna, isagu maba ogolaynba. Waa midaan ugu talagalnay inuu joogo. Marka dadkaasi annagay nala tashanayaan. Ma dadka masiirkiisaa la yeeli mise nin isaguba madax inuu wax qasan rabo?
Dowladdu waxay leedahay Axmed Madoobe caqabad buu ku yahay dowladnimada Soomaaliya.
Maya, waxaa iman baa caqabad ku yahay. Isagu horumar buu rabaa. Isagu waxaa laga garanayaa gobolkiisu si uu horumarsan yahay wanaagiisa.
Qabiil baad ku taageeraysaa?
Maya, waxaan ku taageeraynaa Jubbaland. Waa qabiilba maaha Jubbaland, qabiil aan joogin male, waa isku mid Jubbaland.
Waxaa tiri annagoo kumada meesha ku hayna.
Annagaa keennay, annagoo kuumadaana waa soo nin kuumadaan baa madaxweyne noqon lahaa. Qabiiladu ha yaaleen oo ha deganaa.
Soomaalida kale madaxweyne.
Ha gaadha waktigeeda. Waa intii arridu ay xalaaloobay Soomaali Soomaali noqon baa lala sugayaa kuwaa. Laakiin intuu dagaal joogo qoladii u quwad roonun baa maja imaamka ahaan.
Kuwa kale ee Soomaalinimo ay hebelnimo uga soo horjeedeen Axmed Maxamed Islaam, midka ilmaadeerka yihiin, dad isku dhow yihiin, hadda ra'iisul wasaaraha isaga ma qabiil ba uga soo horjeeda?
Waxaa ninkaa keenay isaga iyo ina Gaboosiyo ra'iisul wasaarahaba qalad buu kolkii hore ku keenay Axmed. Nabsi baa haya, kuumadaha kalaa iska lahaa jagadaa, maba ayna lahayn iyagu.
Soomaali dhan baa kumada.
Soomaalidaa kala lahayd, kuumadaa lahaa, yacni xubinta way qaybsatay Soomaali.
Soomaalinimo u hadlo.
Soomaali way qaybsatay.
Soomaalinimo marka u hadalno, 33 sano iyo hadda waddanka burbursan yahay. Ree hebel baa waddan ku dhismay?
Maya, kolkaan saa ku leeyahay qabiil walba dad baa keensanayo baarlamanka ugu jira oo Soomaalinimo ah.
Soomaalinimo u hadlo.
Qabiil walba oo Soomaali ah, ruux Soomaali xitaa jiriid aan xaq heli jirin baa Jubbaland ka heshay xaq oo wanaag ka heshay. Waxay Jubbaland dheer tahay ninkii nin dila waa loo dilayaa. Xamar baa loo dila dadka madaxweyneyaal cadaalad hadday yihiin. Kani cadaalad weeye. Soomaali hadduu tago magaalo madaxda inay cadaalad noqon lahayd oo gabadhii ninkii dilaya tiirka la taagi lahaa baan qabnaa annaga. Ya xalku waxaa weeye madaxweynaha waa la doortay. Madaxweynaha waxaana ku wadnaa kiis inuu noqdo Soomaaliya badbaadin lahaa ee Xamar tagi lahaa ee ruuxii ruux dila xaq soori lahaa baan ku wadnaaba annagu haddaan Soomaali nahay.
Maxaad ku baaqlay laba dhinac?
Waxaan ku dheganahay Xamse ha laga cayriyo jagada. Axmed ba hadduuba soo farageliyey, Xamse horta isagu jagada ha ka tago.
Shukran.
Haa.
Magacaa noo sheeg, xalay soo fiiri, magacaa noo sheeg iyo
Ma bilaabo. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacay waa Kifaax Shukri, xusan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa County, Dhadhaab. Maxamed Baarudow, aad baan u fiicannahay. Waxaan iga wareysan rabtaan baan jeclahay arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Taagan ee dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland isku haystaan, see u aragtaa?
Arrinta Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya weligeed way haysan jireen, waana ma garanaysaa, in badan bay soo jiitantay. Dowladdu kastoo la doontana Jubbaland way isku dhacaan. Dowladda federaalka markaad joogtaan khaladka iska leh. Maxaad u nooshahay? Maxaad ciidanka u samaysatay? Maxaad faraha u yeelatay? Maxaad quwadda u la yeelatay? Umbana Jubbaland lagu haystaa. Waxaan la hadlayaa Xamse Cabdibarre walaalkay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa kuwa ina ka xiniya waaweyn oo ina ka waaweyn oo la tiriye ciidankeeda haysta oo Ethiopia ciidankeeda haysta, yaa horta yaa Axmed iyo Jubbaland wax ka qaban waayo. Kimaan doostii yaa kala wareeg lagu yidhi hawada Soomaaliya Kismaayo. Waxaan leeyahay doorashadii wax yar baa ka hadhay. Maantana baarlamaanka waxaa u tagtaysan gacan waa arkayay. Waxaan idiin sheegayaa cimri baad ku jirtaan. Jubbaland wiilasha aad meesha keenteen Kudhaa kusoo urursanaya bahalka ee lacagaha siinaysaan, wiilasha wiilasha Soomaaliyeed waaye. Intii Soomaali ee Soomaalinimada ay ka go'an tahay ciidankan magaranaysa xaqudirirkan ee magaranaysa Jubbaland, waxaa leeyahay nimankaa yararka ee la soo qalday, nimankaas way soo dhiibi, xaba xabadaa ku ridina, xaggii xagga ka mara aayar nimankaa la soo qabto, garoonka Soomaaliya laga dhoofin nimankaas. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Raas Kambooni ku keenayo ciidamada keenayo, Shabaab baa waxay u taagan tahay Xamar dhinac taagan tahay, taa hala dagaalo. Soomaaliya waxaa ka socota xasuuq baa ka socda gobollada Shabeellooyinka Dhexe, taa ha u diro. Waddan nabada in lagu soo duulo wax hadda ay keenaysa xal ah ma jirto.
Waa gartay. Adi hadda afkaas waxaa iskale dowladda Jubbaland iskale, qof shacabaa tahay, Soomaali baa tahay, dad Soomaali oo 33 sano iyo dowlad la'aan iyo qabiil iyo reer hebel dadkii Soomaaliyeed kala geysay. Sideed u aragtaa in labadan maamul ee dowladdii iyo maamulka isku dhexsan la isugu soo dhaweyn karo?
Waa sax weeye taas. Doorashada socota oo codka u dambeeya dhacay iyo madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi shirki waan ku laabanaya, wadahadalkan waan gelahayaa. Qabiil baa ka shanqarisay, anuu 4.5 ma keenin, maxaa Jabuuti shirka xataa lagu keenay. Taana magaranaysaa wax ka taagan Soomaaliya waaye. Baarlamaanka sare iyo baarlamaanka hoose aqal baa lagu fadhiyaa, qoys qoys baa lagu fadhiyaa. Markuu doorashadu dhammaatay Axmed wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan tegayaa shirki baan ku noqonayaa buu yidhi, waxaan ka qayb gelayaa madasha watashiga. Marka mana joogto ee maanta Jubbalandna tegi mayso, Puntlandna tegi mayso, Khaatimana tegi mayso. Marka Xasan iyo Xamse meesha wax geynaya aan aragno.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa hadda dagaal ku jiray oo qofkii filla imaado kolbuu la dagaalaya. Maxaa dadka dhan ka khaldan siyaasadda? Soo ma khaldami karo laftiisa?
Ma khaldami karo, waa bini aadam khaldami kara, laakiin anigu inta madaxweynaha ka waraystay, wuxuu yidhi Sheekh Shariif yaan kaaga bilaabi, wuxuu yidhi qoyska Axmed oo kale koobada markuu yidhi.
Marka waa laga qaldan kulli.
Sugta waan ku wadaa.
Adoo soo gaabay.
Haa, kulli waa laga khaldan yahay, kulli waa laga khaldan yahay, kulli caddaynta ku haya laga khaldanaa. Makuu sheegaa caddaynta waxaa laga khaldan yahay? Wuxuu yidhi ninka la dhaho Sheekh Shariif Absame wuxuu ka dagaabiyey Afmadow, wuu ka dagaabi yidhi niman malo kala dhahaan degan. Farmaajona wuxuu yidhi inaad ku noolaato yaad xaq ugu leedahay, inaad maamusho xaq uguma lihid. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tuu yidhi hadda waa tii adoogeyda barri nimankii ilmadarrada adduunka kusoo geliyey badda doonta soo geliyey, yidhi umaa dhalan, Etoobiya u dhalatay. Marka de nin u dhashay waddanka loogu waddankiisa loogu imaanayo dagaalka horta taasaa keenaysa, taana waa laga guulaysan.
Haddii nimankan ee kaleeto oo madaxweynayaasha soo maray ay qabiil kula dagaalhayeen, midka ay dad isku xigaan ee ka soo jeeda gobolkan ee doorashada intii ka horreysay isaga guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa, isagana ma qabiil baa u helin oo ah ra'iisul wasaaraha?
Ma ninkaas qabiil waa runtaas. Ninkan waa nin maskiin ah oo magaranaysa iska macnacsoon, waa macallin dugsi buu ahaa. Axmed baana dembigaa leh, xildhibaan aan magaranaysa anagu Xamsiisku jifaan nahay.
Hadda waa ra'iisul wasaaraha waddanka.
Waa ra'iisul wasaare waddanka, waa sax, waan taageeri jiray, laakiin hadda wax taageeroon u hayna ma laho. Waa magaranaysaa malaqamade dhaga fudud weeyaan, waa carruurta Xasan Sheekh Maxamuud buu ka mid yahay. Mana taageersan hadda ninkaas, anagu Jubbaland baan taageersannahay.
Adigu hadda waxaad sheegtay ciidamo laga diray Kismaayo ayaa soo qaqaban kara ciidamadii dowladda ay tageen Kaamboni iyo Geda oo imika ay dowladda ay si toosa gacan ku-haynteeda ay u wareegtay. Axmed Madoobe ciidamada uu doomanka ku gudbiyey ee uu meesha geeyey ee iminka badankood dowladda isu dhiibay oo Xamar laga dejinaya, ma waxaad leedahay agood Axmed wuxuu leeyahay in ciidamadii dowladda federaalka oo Hirmacdi ku jiraan gobolka ciidamada kale ah inuu xoog kula wareega ayuu oo Kismaayo laga
Adigu wariyaa taa dhexdhexaad noqo.
Waxaa su-aasha sax waaye, waan kuu sheegi.
Awood muu leeyahay?
Awood miduu leeyahay yuu Axmed Madoobe awoodda tan maanta wiilasha yarka keliya cunaya dhexda ka xidhan ee lagu sdaaya Raas Kambooni waxay Jubbaland ka qaadi karaan ma laho adeer. Wax yar 11 daqiiqa kabacdi aad wax kalaad maqli doontaa hadduu leedahay. Nimankaas waa niman lasoo khalday, waana celinayna haddaan qoryahooda ka qaadno, yaan ayar celinayna, Xamar ku celinayna.
Mahadsan. Awoodda iyo in la ismuquunay labada maamul bay u taalaa. Ka shakhsi Soomaaliyeed ahaan maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqayaa nabad baan ku baaqayaa, inay maskaxdu shaqayso oo ra'iisul madaxa hoos fiiriyo oo madaxweynuhu hoos fiiriyo. Madaxweynaha Jubbalandna waa hadalkiisa, waa khudbadda markay doonto dhegeysanayseen, waa hadal buu diyaar u yahay, shirki buu ku noqonayaa. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la dhaho Xamsiyi Xasanna maskaxdooda inay shaqayso, hawshan ay ka waanto wiil Soomaaliya oo isku dhimanaya, taas inay ka wada hadlaan oo ay ka hoos hadlaan baan rabnaa oo la heshiiyo.